Walaalayaal, masjidka Nasrudiin oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Daami oo ay degan yihiin dad danyar u badan. Masjidkani oo in muddo ah dhisnaa baahi timid darteed waxaa la isla qaatay in laga dhigo dabaq. Masjidkani oo ka mid a masaajidda ugu horreeyey ee laga dhisa magaalada Hargeysa, mar horena dibidhus lagu sameeyey, ayaa hadda waxa uu u baahan yahay in dabaq laga dhigo. Haddaba guddida masjidka ee xaafaddaasi oo isugu jirta siyaasiyiin, culima iyo aqoon-yahan waxay culayska saareen inay soo ururiyaan lacag ku dhow 32,000 oo dollar, iyadoo dhismaha dabaqa masjidkaasi lagu qiimeeyey inay ku baxayso lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada ugu magacaya muuqa dheer geyga Soomaalida ayaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxa uu diray fariin ku aadan inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masaajidkaas laydhaa Nasrudiin ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami, ee loo ururinayo wixii lagu dhisi lahaa, qof waliba wixii uu kari karayo inuu kaga qayb qaato, iyadoo Ilaahayna ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu xusay in iimaan looga markhaati kici karo qofka ka qayb qaadanaya dhismaha guriga Ilaahay. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidada Ilaahay waxaa camira buu Ilahay yidhi qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysana sidaa u cibaadaysanaya wanaagsana aayaadku ay sheegeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidkii saxiixa ku xusay qofku hadduu guri Ilaahay ka dhiso adduunyada inuu Ilaahayna guri uga dhisayo jannada. Guriga jannaduna mar walba waa ka weyn yahay oo uu ka cajaa'ib badan yahay guryaha adduunyada. Daliiladii waa kuwa Qur-aan iyo xadiidba. Waan dareemayaa mar walba in wax la ina weydiiyo, laakiin ku xisaabtanoo inta inoo taalla akownka aakhiro intaasunbaa rasmiya. Marka jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Bedel khayr qabana Ilaahay idinka siiya wixii aad ku bixisaan, aadna waa u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed waa imaamka masjidka. Waxa uu ka hadlayaa baahida wakhtigani keentay in masjidkani la ballaariyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan, waxaan ahay imaamka iyo khatiibka Masjidu Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daami. Masaajidkaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala boqolaal dhalinyara sabab uga dhigay inay hanuunaan ay hagaagaan. Masaajidkaas walaalayaal waa nugu yaraaday, cidhiidhi badan ayaana naga dareemay. Markii ay arkeen guddida masaajidku cidhiidhiga faraha badan ee masaajidka ka jira, waxay Ilaahay dartii ugu kaceen sidii ay masaajidka u dhisi lahaayeen ay u waasicin lahaayeen. Dhowr shirkadood ayaa la tartansiiyey. Shirkadii ugu qiimo jabnayd ee ugu fiicnayd ayaa masaajidka loo dooray, waxaanay ku qiimaysay dhismaha masaajidka oo ah laba dabaq 152,000 oo doolar. Maalintaa maantaana waxaa loo hayaa 32,000 oo doolar. Meel uu qofku wax gashado waxaa ugu khayr badan oo ugu qiimo badan beytka Ilaahay. Adigoo dhintay oo qabriga jiifa ayaa waxa weeyaan ajarka waagaa uu kugu imanaya. Walaalayaal, dadka xaafadda deganna waxay iskaga badan yihiin dad danyara oo awoodi waaya masaajidka inay dhisaan. Saa darteed walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta gudiyo dibadba inay ka qayb qaataan masaajidka Nasrudiin ee xaafadda Daami. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan iga baryaynaa inuu dembigiin iyo kii waalidkiin dhaafo, balaayooyinkiiyo masaa'ibkana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga xijaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalo cid kastoo ku darsata masaajidka.
Dadkan idiin muuqda waa guddiga xaafadda oo isugu jira culimo, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato. Waxaanay baaq kooban u dirayaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen dhismaha masjidkani.
Masaajidka Nasrudiin waa masaajidadii qadiimiga ahaa, waxaanu ku yaallaa xaafadda Daami. Buuxsamaa, cidhiidhi buu noqday, dadkiibaa maanta xaafadda ku soo batay, cibaadadiibay dadku u soo wada jeesteen. Dadka ahlu khayrka ah ee muslimiinta ah Ee meel kasta jooga daafaha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa in ay masaajidka nagala qayb qaataan dhismihiisa.
Masaajidkaasoo cidhiidhi noqday oo bacadka lagu tukado, waxaanu leenahay walaalayaal, wixii maanta islaamka meel kasta ay joogaan guda iyo dibadba inay masaajidkaa ka caawiyaan, waayo masaajid qadiimi u ahaa, mar hore waa la dhisay, waxaa laga dhisuun dalka gudihiisunbaa laga dhisay. Maantana waxaa la doonayaa markuu batay dadkii ee debadda lagu wada tukaday, milicdii dadkii lagu tukaday ee cidhiidh uu noqday, in la waasiciyo. Marka waxaan leenahay caalamka islaamka, dadka islaamka ee khayrka jecel inay ku soo kaalmaystaan wixii waalidkood sadaqad u bixinayaana ay masaajidka uga soo geliyaan.
Walaalayaal, dee sida la sheegayna waa kaa qiimihii laydin sheegay, 152 in lagu qiimeeyey, 32na lahayo, 120 ay dhiman tahay. Gude iyo dabadba waxaanu u soo jeedinaynaa khayrkaa inay ka soo qayb galaan.
Waxaanu isugu nimi haddaanu guddiday xaafadda iyo guddidii masaajidka nahay, xaafadda iyo dadka muslimiinta ee kaleba waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay dartii masaajidka loo dhiso, loo qabiyo, oo dadkaa dibadda iyo kudaafadda ku tukanaya masaajid hore oo dabaq la saaro masaajidkaasoo sidaa masaajidada kaleba loo qurxiyo, sida loo qurxiyo. Waxaanu ka rajaynaynaa dadkaas xafalka ah ee samafalayaasha, cid allayaale ciddii masaajidada jecel ee ixsaanka jecel, in masaajidkana laga caawiyo haddaanu nahay guddidii xaafadda ee Daami.
Sida odayaasha iyo guddida sharafta leh masaajidkii imaamkuba sheegeen unbay hawsha ku ururaysaa. Walaalaha muxsiniinta ee daafaha dunida kala jooga kheyrka jecel, waxaanu runtii leenahay nala wadaaga mid ka mida furayaasha jannada Ilaahay lagu dalbado oo qurxinta beydka Ilaahay. Qof kastana wuxuu kaga qayb qaadanaya inuu kaga qayb qaato. Lacagtaa naga dhiman oo ah 120,000, 32,000 oo dollarna waanu haynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka qof kasta oo ka qayb qaata Allah u saaro, dembigeennana Allah ku dhaafo.
Haddaba daawade, muuqaalka aad arkaysaa waa deegaanka uu ku yaallo masjidka ee xaafadda Daami, oo ah xaafad ay degan yihiin dad danyar ah oo ay awooddooda dhaqaale kooban tahay. Wixii aad maanta baxsato uunbaa aakhiro kuu yaalla. Fadlan waxaanu si naxariis leh uga codsanaynaa qof kasta oo daawada inuu tu badan iyo tu yarba uu kaga soo qayb qaato dhismaha masjidkaasi Nasrudiin ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.